Mahadlahoo mudan ammaan waana loo magane. Rabbi baa macbuud xaqa ahoo muran la'aaneede. Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaye. Rabbi baan musaawaad lahayn lala maseeyaye. Rabbi baan tashbiih naga mudnayn amase mitaale. Rabbi baan miduu suga ta'wiil loo macnayn karine. Rabbi baa masiiba iyo khayr maamulo wadaaye. Rabbi baan miduu ku qadaro mara loo heleen. Rabbi baan miduu ku qadaro mara loo heline. Rabbi baan Maraykan iyo Ruush mirir ku qateene. Mudduuse u qadareeyo inay madaasha gaaraane. Aakhirana naaray muteen geli iyo moolkeeda. Nabiga mutaabaca leh iyo maxabba dheeraada. Mubtadica salliga diidanbaa mudan cadabtiye. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Aadmiga manida laga khalqaye madaxa tagaya oo maxalka hooyadii sagaal mawle ku ilaashay, mugdigana lagu qudiyaan mara loo heline. Asagoo mahiinahe mutuxan magacna aan haysan, inuu marinka Eebba u yasiray waba moog yahaye. Wax ismoodde laakiinse waad mala habowdeene. Nin mardaadiyo shaarubada koru malegaba inuu mowd dhedhemiyaay waa lagama marmane. God madow inaynu u qodnoon mara ku dudubno oon madaxa ciidda u dhignaa mowlahay qoraaye. Wax ismoodde laakiinse waad mala habowdeene. Waa mowqifkii aakhirood muransanaydeene. Waa madashi laynoo qabtood maraakan gaadheene. Waa mawcidkii lagu ballamay mawdka daabadiise. Waa magacyo badantuu ka digay Muxamed keniye. Waa maalintay sheegayeen muqarrabintiye. Waa muumin raaxadii kufrina murugadiisiiye. Waa madarkii ceebeed ninkan mowlahay baxeen. Waa madarkii ceebeed ninkan mowlahay bixin. Aadmiga manida laga khalqaye madaxa tagaya, maskaxda iyo ruuxdiiyo qalbiga mawle nagu beeray, magafiyaha unugyada jidhkoo milaaxa waasteenna, inta aalad nagu maaxato maqaadadow heegan, mishinnada iswada dhaafayoon magaca loo haynin, mirtaan aasnay manidan qubniyo madagtii aan riiqnay, macnawiga qarsoonoo ku laran anigu maqaano. Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malayeena. Mur iyo xulub makruuh iyo udgoon shayga kala miira, muudsiga macaan iyo kharaar midii dareensiiyey, naftu waxay ka maagtiyo waxay muhaata laabtaydu, magnadka dookha maamka u hayo maxabbadow sayra, mucjisada basiirada hagtiyo madowga hehaba, macnawiga qarsoonoo ku dhega anigu maqaano. Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malayeen. Midig iyo bidix mashiga lugaha iyo marimadii dhiigga, mafsallada margiya jiidma iyo xididda meeraysta, maqaarkiyo jidhkeenniyo xubnaha socodka miisaama, muuqaalka iyo haybadiyo midab wanaaggeenna, afka hadalka soo marahayee maqalka saameeya, macnawiga qarsoonoo ku dhega anigu maqaano. Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malayeen. Malaa'igta iyo jaanka iyo magaca reeraadan, makhluuqaadka munawaca ahoo meel weliba jooga, Rabbi bay mixtaajo u qabaan kamana marmaane. Muslinka iyo gaaladuba waa magaan, biyo heer macaan iyo hawada lagama marmeene. Sidii maamulkeer loo dejiyey anigu maqaano. Mucjisiyo la yaab uusya dhiig cana laga midhay.
Candhadana.
Raxiim aanqari adduun Allah nacafiyo, cirkiiyo dhulkiiyo dadkiiyo dunyada Allah noo barakeeyo. Taariikhda waa markii ugu horraysay oo Islaam hortiis aan soo istaagno. In kasta oo wax kasta oo naloo qaybiyo, waxaa naloo ka keeni jiray kiniisadaha iyo qolyaha kiristanka ah ayaa wax naloo ka keeni jiray. Maanta waa markii ugu horraysay ee aannu la kulanno Islaam horay shaashadda ka saaran. Intaasi waa Ilaahay mahaddiis, xamdi Alla iyo xaal adduun. Waxaan idinka codsanayaa intaas intii wax u soo dhiibtay iyo inta dhiman muraadkoodii aan qariyo adduun Allah sahlo, cirka iyo dhulka iyo dadka Allah u barakeeyo, annaguna aan la qabno. Intaas waxa dheer, weli taariikhda yaa ku haya lacag iyo raashin isla socda? Qofkii ku hayaahu dib ha iigu soo warceliyo. Ma haddaas Allah iska leh, islaamkaynay qaas u tahay ee cid weliba ha ogaato. Walaalayaalow, masaajidka waa midkan haatan noo sawiran, waa u jeeddaan, indhahaad ku haysaan.
Ma alloy duco ma naqaana, waxay caloosha jecesha Allah idii idmo. 100-ka iyo 10-ka iyo afarta diintiinnana tii biyo lacabe Allah idiiga dhigo, ubadkiinu idiiga hira Allaha ka dhigo. Waa ku mahadsantihiin, waa loo gurmateen, waa loo gacan celitiin, waa ku mahadsantihiin. Duqa ma naqaana, Ilaahay aan qaraya adduun haydiigu jiseeyo, annukana Allah loo daaweey. Waxay ahayd barga biriga ka itaaliyatiin, garabka Allah idiin suro, miisaanka boqolqolayaam Allah idiigu xoojiyo. Annukuna kuwii nabad ku caba oo nabad ku cuno Allaha laga dhigo. Culummadii loo gurmahay mugaysaanu dhacdo loo gurmahay da Allaha laga dhigo, Allaha idaga dhigo. Fatahaaddan lagu soo furatan Ilaahay mar dambe lalama soo kulmiyo, lalama soo kulmiyo. Waa qaxaa dadka bartay, qaxa Allaha laga reebo. Adukuna kuwan gurmad gebin Allaha idaga dhigo. Duco ma naqaano, dhulkan kiireesamadda Allah idiiga ijiibo.
Jidka cunadaa noo soo dhiiba, khayr Allaha siiyo, durdur janno Allaha uga dhigo. Ilaahay idankiisa, rasuulka fadligiisa, kii weligiis wax dhiiba wax shubaha Allaha ka dhigo. Ilaahay idankiisa, rasuulka fadligiisa, inta xun iyo inta Allaha ka xijaabo, balaayadii Allaha ka xijaabo. Sida wax u dhiibaa daa'in Ilaahay gacantiisa waxa Allaha ugu shubo. Ilaahay idankiisa, rasuulka fadligiisa, nabiga karaamadiisa, daa'in waa nagu bilaabeene Allaha noo dhammaystiro, Allaha noogu dhammaystiro.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo bisha ay tahay 15 bisha Nofembar 2019-kii, waxaan joognaa magaalada Beledweyne, annagoo ka nimid Xamar, ka soo gurmanay masaajidka Abu Hureyre ee Bakaara ku yaalla. Marka dadka aad arkaysaan ayaanu waxaan gaarsiinay kaalma. Dadkaas hadda halkan fadhiya waxaa weeye 550 qof weeye. Qofkiiba waxaa la gaarsiiyey haaf bura, haaf bariisa, haaf sonkora iyo saddexle saliid ah iyo $50 uu ka dhigto koosaar ka dhigto ayaan gaarsiinay. Shalaynana 450 baan bixinnay. Wax kalena weli waa noo sii laaban yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo fududeeyey, waa mahadsan yihiin dadkii ma garanaysa waxaan soo dhiibtay. Ilaahay sadaqadooda ha aqbalo, waxay la hareennana Ilaahay ha u barakeeyo. Dadkana dhibaatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado iyo guud ahaan Soomaalida inteeda kaleba. Reer Beledweynena alaabtan bixinteeda garab weyn bay nagu siiyeen, sida ma garanaysa Sheekh Cabdulfataax Shimbirow iyo rag kale oo tiimkii la socday garab badan bayna siiyeen. Ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guud ahaan dadka muslimiinta waxaan ku baraarujinaynaa sidan oo kale inay isu kaalmeeyaan. Intii kaniisada wax laga soo ururin lahaa ee dadka lagu lugoyn lahaa, muslimiintu inay isu damqadaan, gaar ahaan masaajidda, sida masaajidka Abu Hureyra hadda arrinta uga qayb qaatay oo kale inay ka qayb qaataan. Waa isku filan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha isu soo dumo. Waa mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq.
Asaariyo dhibiyo qomamiyo cile.
Qafladoodan gelin Maxamedow, qaada taladayda oo gooraan wax laga qaban karayn ha ila soo qaadin. Rabbi naguma qabanaa qurdane qoora loo tolaye, owlaad qayiran bay dhashaa naagta qaawaniye, qosolkeeda waxaa laga maqlaa qoyska dariskaaye, adoo qarash garooba mid kale qalaf yidhaahaaye, markaasey qaracan kuu tihiyo qomamiyo cile. Waxaa suuqa qoodaynayood qalanja moodaysid, qalbigaaga ka ilaasha waa qara dameeraade. Mid kastoo qurxoonayd rabbigay waa qayirayaaye, warqaadiga balmaad eegtid iyo qoyska xukunkiisa laga quusay dumarkii markay.